130 gabdhood oo reer Somaliland ah ayaa lagu wadaa inay u safraan Israel si ay halkaasi uga soo bartaan waxbarasho la xiriirta taariikhda, falsafadda, cilmi baarista diimaha, dhaqanka iyo luuqadaha dalkaasi. Arrintan ayaa durbaba gelgishay baraha bulshada, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan sababta loo doortay Israel iyo waxa dhab ahaan ka dambeeya qorshahan. Ma tahay fursad waxbarasho oo caadi ah mise waa tallaabo xambaarsan fariimo ka waaweyn inta muuqata? Arrintan ayaa marka hore la qarinayay, balse noqotay mid si degdega ugu faaftay baraha bulshada, iyadoo dhalisay su'aalo badan, dood adag iyo falcelino kala duwan. Waxaa jira su'aalo la isweydiinaya: maxaa loo doortay gabdhaha oo keliya? Maxay tahay sababta aan wiilal loogu darin? Dadka qaar waxay qabaan in tani ay tahay dadaallo lagu xoojinayo waxbarashada haweenka, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in arrintan ay u baahan tahay sharaxaad dheeraada iyo wax dhab ahaan ka dambeeyo dhacdadani. Culimada iyo khubarada daraasiiya arrimaha noocan oo kale ah waxay ku doodayaan in qofka muddo dheer ku dhex nool bulsho kale, wax ka barta, bartana taariikhdeeda, dhaqankeeda iyo aragtideeda dunida, oo si dabiici ah ula soo noqon karo faham cusub oo mararka qaar ka duwan kii uu hore u lahaa. Gabdhahaasina ay wajihi karaan fikrado la xiriira dhaqankooda iyo diimahooda. Qaar ayaa dhacdadan ku tilmaamay arrin xasaasi ah oo taabanaysa aqoonsiga, dhaqanka, diinta iyo jihada siyaasadeed ee Somaliland, halka qaar kalena ay u arkaan fursado waxbarasho oo cusub. Marka ugu horreysa, dad badan ayaa isweydiinaya sababta loo doortay Israel. Maxay tahay sababta 130 gabdhood loogu diray dalkaasi? Maxaa ka dhigay meesha ugu habboon ee lagu baran karo taariikhda, falsafadda, luuqado iyo daraasad la xiriira arrimaha diinta? Su'aalahan ayaa noqday kuwa ugu habboon ee la isweydiinayo. Qaar waxay ku doodayaan in aqoonta meel kasta laga raadsan karo, balse ay ahayd in fursado kale la raadiyo aan Israel ahayn. Waxaa jira kuwa iyaguna aaminsan in Israel ay leedahay jaamacado iyo xarumo cilmi baaris oo heer sara, kuwaasoo caan ku ah daraasaadka taariikhda Bariga Dhexe, luuqadaha qadiimiga iyo cilmi baarista la xiriirta diimaha iyo dhaqanada kala duwan ee dunida. Dad badan ayaa qaba in arrintan aysan ahayn waxbarasho oo keliya. Waxay rumaysan yihiin in mashruucan uu ka weyahay korsooyin iyo jaamacado iyo waxbarasho. Waxay qabaan in tallaabooyinka noocan ah ay mararka qaar yeeshaan saameyn dhaqan, mid bulsho iyo mid siyaasadeed oo muddo dheer sii jiri karta. Marka laga hadlayo Israel, waa dal si weyn uga dhex jira doodaha dunida Islaamka. Muddo boqolaal sana waxaa jira murano la xiriira colaadaha iyo dagaalada ay ku hayaan dalalka Muslimka, gaar ahaan Falastiin, iyo qabsashada dhulal iyo dagaallo soo noqnoqday. Sidaasi darteed, qof kasta oo maqla in boqolaal arday oo Soomaaliyeed oo Hargeysa laga kaxeeyo loo dirayo Israa'iilna, si dabiici ah ay isu weydiinayaan wax dhab ahaan arrintaasi ka dambeeya. Qodobka ugu xasaasisan ee doodda sii horinaya ayaa ah nooca maadooyinka la sheegay in la barayo gabdhahaasi oo la xiriira taariikhda, falsafadda, cilmi baarista diimaha, luuqadaha iyo dhaqanka Israa'iil. Maahan maadooyin farsamo oo keliya, waa maadooyin si toosa ula xiriira fikradda, aqoonsiga iyo fahanka bulshada Israa'iil. Taasi waa sababta ay dadka qaarkood ugu walaacsan yihiin waxay ugu yeereen saameyn maskaxeed oo dhallinyaradaasi ah. Dadka taageersan qorshahan waxay ku jawaabayaan in aqoontu aysan ahayn khatar. Waxay leeyihiin qofka wax barta ma lumiyo aqoonsigiisa, balse wuxuu kasbanayaa faham dheeraada. Waxay ku doodayaan in dunida maanta lagu tartamo aqoon, cilmi iyo xirfad, balse aan lagu tartamin go'doon iyo isriiriixid. Hase yeeshee, dadka dhaliilsan waxay qabaan in la joogo xilli aad xasaasi u ah, waxayna tilmaamayaan in dunida Muslimka iyo Israa'iil ay weli ka dhex taagan yihiin arrimo siyaasadeed iyo kuwo taariikheed oo aan xal loo helin. Sidaasi darteed, waxay aaminsan yihiin in mashruuc kasta oo noocan uu si fudud ugu dhalan karo doodo bulsho oo xooggan. Waxaa sidoo kale soo baxaya doodo ku saabsan waxa ay gabdhahani la soo noqon doonaan marka ay dib ugu soo laabtaan dalkooda. Ma noqon doonaan aqoon-yahano leh waayo aragnimo cusub, mise waxay la imaan doonaan aragtiyo cusub oo doodo cusub abuura? Qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha bulshada waxay sheegayaan in taariikhda dunida ay marar badan dhacday in arday dibadda wax ku soo bartay ay noqdaan kuwa horseeda isbeddello waaweyn. Mararka qaar isbeddeladaasi waxay noqdaan kuwa horumar leh, mararka qaarna waxay keenaan muranno iyo kala aragti duwanaansho bulshada dhexdeeda. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa waxa ay tani uga dhigan tahay xiriirka mustaqbalka ee Somaliland iyo Israel. Inkastoo mashruucan loo soo bandhigayo dhinaca waxbarashada, haddana dadka qaar waxay rumaysan yihiin in iskaashiga waxbarashadu mararka qaar albaab u noqdo iskaashi dhaqaale, mid amni iyo mid diblomaasiyadeed. Taariikhda caalamka waxaa ka buuxa tusaalooyin muujinaya in xiriiro waxbarasho ay marka dambe isku bedeleen xiriiro siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale. Sidaasi darteed, dadka qaar waxay u arkaan in arrintani aan lagu eegin oo keliya dhinaca falsafadda iyo jaamacadaha dalkaasi. Dhanka kale, waxaa jira dad leh haddii albaabta aqoonta la xiriirta, dhalinyaradu ma heli doonaan fursado cusub oo keliya, waa in fursado dalka dibaddiisa loo abuuraa. Waxay ku doodayaan in horumarka Dunida lagu gaaray isdhexgal bulsho iyo in la barto dhaqamo kala duwan oo dunida. Waxaa xusid mudan in arrintana aysan dood ka dhalin gudaha Somaliland oo keliya, balse bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay si weyn uga falceliyeen. Qaar waxay ku tilmaameen tallaabo geesinimada, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen arrin halis ku noqon karta qiyamka iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Baraha bulshada waxaa si joogtaha loogu arkayaa dad si adag u diidan. Qaar ayaa leh aqoonta meel kasta ayaa laga raadin karaa, halka kuwo kalena ay leeyihiin waxbarashada maahan wax kasta, waxaa jira qiyam iyo mabaadi la ilaalin karo. Waxaa kaloo jira dad dhexdhexaada oo qaba in mashruucan lagu qiimeeyo natiijadiisa iyo waxa ka soo bixi kara. Waxay leeyihiin inaan lagu degdegin xukunka ka hor intaan la arkin waxa dhabta ee laga faa'iidayo ama laga filan karo arrintani. Su-aasha ugu weyn ee taagan maanta ayaa: haddii 130 gabdhood ay dhab ahaan u safraan Israel maalmaha nagu soo aadan, maxay noqon doontaa saameynta mashruucan 5ta sana iyo tobanaanka sana ee soo socda? Ma noqon doonaan jiilal cusub oo aqoon sare leh oo bulshada wax badan kusoo kordhiya, mise waxay noqon doonaan sababta dood cusub oo aan weligeed dhammaad lahayn? Jawaabaha su-aalahaasi maanta cidna ma hayso, laakiin waxaa la hubaa in arrintani ay noqotay mid ka mid ah mawduucyada ugu hadalhaynta badan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogaan. Dadka qaar waxay u arkaan fursado taariikhi ah, halka kuwo kalena ay u arkaan arrin u baahan feejignaan dheeraada. Waxaase hubaala in doodan ay ku saabsan 130kan gabdhood aysan dhammaan doonin maalmo gudahooda. Waxay u muuqataa mawduuc sii jiri doona muddo dheer, gaar ahaan haddii mashruucan uu hirgalo oo gabdhahaasi ay safarkooda bilaabaan maalmaha nagu soo aadan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayay booqashada uu Israa'iil ku tegay madaxweynaha Somaliland. Booqashadaasi oo dad badani ku tilmaameen mid taariikhi ah ayaa soo jiidatay indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkaba. Mid ka mid ah arrimaha ugu badan ee laga doodayo ayaa dhinaca waxbarashada iyo fursadaha Israa'iil u leedahay ardada doonaya inay halkaasi wax ka bartaan. Israa'iil waxaa lagu tiriyaa dalalka hormuudka ka ah cilmi baarista, tiknolojiyadda iyo halabuurka. Jaamacadaha dalkaasi ayaana sanad walba soo saara kumanaan arday oo ka takhasusay culumo kala duwan, waxaana jira arday badan oo caalamka ka yimaada si ay aqoon uga helaan xarumaha waxbarashada ee ku yaala gudaha Israa'iil. Marka laga hadlayo maadooyinka lagu barto jaamacadaha Israa'iil, waxaa ugu horeeya culumta sayniska, tiknolojiyadda. Jaamacadaha dalkaasina waxaa si weyn loogu dhigaa injineernimada, tiknolojiyadda macluumaadka, sirdoonka, macmalka AI-ga iyo cyber security-ga iyo cilmiyo kala duwan oo halkaasi laga bixiyo. Sidoo kale jaamacadaha Israa'iil waxaa laga bartaa culumta caafimaadka, oo ardayda waxay ku takhasusaan caafimaadka guud ahaan, sida qaliimada, kalkaalinta caafimaadka iyo cilmi baarista la tacalluqda arrimaha caafimaadka. Dhanka beeraha, Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa farsamooyinka casriga ee beeraha lagu horumariyo. Inkastoo dalkaasi uu leeyahay dhul badan oo qalalan, haddana waxa uu ku guulaystay inuu noqdo dal si weyn ugu horumaray wax soo saarka beeraha ee dalkiisa. Dhanka dhaqanka, jaamacadaha Israa'iil waxaa lagu bartaa taariikhda bulshada Israa'iil, dhaqamadooda, suugaanta, farshaxanka iyo isbedelada bulshada ee dalkaasi soo maray. Qaar badan oo ka mid ah ardayda caalamiga ayaa doorta maadooyinka si ay u fahmaan bulshada iyo taariikhda gobolka Bariga Dhexe. Booqashada madaxweynaha Somaliland ayaa dib u soo celisay doodo ku saabsan nooca aqoonta iyo xirfadaha ay dhalinyarada Somaliland uga baahan yihiin gudaha Israa'iil. Si kastaba ahaatee, waxaa la inkiri karin ayaa in jaamacadaha Israel ay bixiyaan maadooyin kala duwan oo u dhexeeya sayniska, caafimaadka, beeraha, dhaqaalaha, luuqadaha, taariikhda iyo falsafadaha iyo daraasaadka diimaha. Waana sababta ay sanad walba usoo jiitaan arday ka kala yimaada dalal badan oo dunida, kuwaasoo doonaya inay helaan aqoon iyo waayo-aragnimo cusub. Buuq siyaasadeed oo culus ayaa ka dhex qarxay Somaliland kadib dood adag oo la sheegay inay ka dhacday golaha wakiilada, taasoo ku saabsan culimmada ka hadasha xiriirka iyo aqoonsiga Israa'iil. Arrintan ayaa si deg dega ugu dhalisay falcelin xoogan, iyadoo bulshada qiimaheeda kala duwan ay si weyn uga doodayaan halka ay ku dambayn karto xorriyadda hadalka, doorka culimmada iyo jihada siyaasadeed ee Somaliland. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in doodda salka ku hayso hadallada culimo badan oo si cad uga hor yimid xiriirka sii xoogaysanaya ee Somaliland iyo Israa'iil. Muddooyinkii ugu dambeeyey, xiriirka Somaliland iyo Israa'iil wuxuu galay marxalad cusub kadib tallaabooyin diblomaasiyadeed oo isdaba jooga. Israa'iil ayaana noqotay dalkii ugu horreeya si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Waxaa xigay booqashooyin iyo kulamo sare oo labada dhinac dhex maray. Taas ayaana Somaliland u aragtay fursad ay ku heli karto aqoonsi caalamiya, halka mucaaradka iyo culimo badan ay ku tilmaameen arrin khatar ku ah mowqifka Islaamka iyo dareenka shacabka. Waxaa hadal inta ugu weyn dhalisa ayaa mala aamusinaya culimmada. Dad badan ayaa ku doodaya in culimmada xaq u leeyihiin inay ka hadlaan arrimaha ummadda khuseeya, gaar ahaan kuwa la xidhiira diinta iyo masiirka siyaasadeed. Dhanka kale, waxaa jira aragti sheegaysa in hadallada qaarkood ay abuuri karaan xiisad amni ama kala qaybsanaan bulsho, taasoo dowladda ku doodi karto inay tallaabo ka qaado.
Wararka ayaa sidoo kale sheegaya qaar ka mid ah culimmada iyo dadka ka soo horjeeda xiriirka Israel iyo Somaliland loo xiray arrimahaasi dartooda. Dooddu maahan oo keliya mid ku saabsan Israel, balse waxay noqotay mid taabanaysa xorriyadda fikirka iyo cabirka awoodda dowladda. Qaar ayaa leh haddii culimmada loo xiro fikradooda, berri cid kasta oo aragti kala qabta ayaa wajihi karta cadaadis la mid ah. Kuwo kalena waxay ku adkaysanayaan in dowlad kasta ay xaq u leedahay inay ilaaliso amniga iyo xasiloonnida haddii u aragto in hadallada qaar ay abuuri karaan khalkhal markaasi amni iyo mid bulshayntuba. Dhanka gobolka, arrintani waxay ku soo beegmaysaa xilli xiriirka Somaliland iyo Israel uu si weyn u soo jiitay indhaha caalamka, iyadoo Soomaaliya, dalal Carabeed iyo ururo kale ay hore uga soo horjeesteen aqoonsiga. Xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay arrintan ayaa sii kordhin karta kala aragtiduwanaanta gudaha Somaliland, gaar ahaan markay isku dhacaan danaha aqoonsi raadinta iyo dareenka diimeed ee bulshada. Su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa: Somaliland ma dooran doontaa inay furto albaab cusub oo diblomaasiyadeed iyadoo ilaalinaysa xorriyadda hadalka, mise waxaa sii xogaysan doonto muranka ku saabsan cidda xaqa u leh inay ka hadasho arrimaha qaranka? Jawaabta su-aashaasi ayaa laga yaabaa inay noqoto tan go'aamisa jihada siyaasadeed ee Somaliland bilaha iyo sannadaha soo socdo. Adigu maxaad ka qabtaa arrintan?